Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta xadhigga ka jaray maxkamadda degmada Harashiikh oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, taasi oo dhismaheeda iska kaashadeen maamulka iyo bulshada deegaankaasi. Waxaana munaasabad kooban oo loo sameeyey xadhigga jarka maxkamaddaasi oo ka dhacday gudaha degmada Harashiikh halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Harashiikh Maxamuud Dabaare Xayd, cuqaal, salaadiin, xildhibaano iyo waxgarad tiro badan.
Waxaa weeye maanta annaga farax bay noo tahay iyadoo naloo furayo maxkamaddii degmada Harasheekh. Waanu arrinkaas soo dhaweynaynaa, si wanaagsanna waanu qaabilaynaa.
Wax qabso aan wax kula qabtee ayuu qaranku ku shaqeeya. Qaran curdina baynu nahay, ictiraaf aan lahayn. Degmadii waliba wixii ay qabsato ayay dowladduna wax ugu dartaa.
Maanta waxay noo tahay farxad aad iyo aad u ballaadhan oon la koobi karin, iyadoo gobolladiina soo booqdeen, naloona furayo maxkamad in badan aanu tabaynay.
Maxkamadahana waxaanu doonaynaa iyaguna inay haddii Rabbi xog maayo wixii naga dhiman ay noogu soo dadaalaan.
Makaankeena makaankan aad iyo aad u qurux badan iyo xafladdan aynu u qabanayno in lagu furo maxkamaddii degmada Harasheekh.
Harasheekh waxaan usoo taagnay, guddoomiye, ayadoo barkadaheeda ay ciidamo military degan yihiin, wixii ay doonaanna xukumaan, waxay doonaan iska cabaan, waxba laga weydiin oo halkaa lagu haysto. Maanta maxaa timi in ayagu isxukumaan oo maxkamaddii loo furo.
Maanta arrinkaa laynoo daahfuray iyo guriga xadhigga laga jaray iyo ujeeddada loogu talagalay waa maxkamaddii.
Waxaan leeyahay anagu markaanu nahay golaha deegaanka ee Oodweyne, insha Allah bidnillahi kariim waxaanu rajaynaynaa inaana waxba kala hadhi doonin.
Garsooraha cusub ee loo soo magacaabay degmada Harashiikh, gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee Daadmadheedh Cabdiraxmaan Xasan Cumar, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer Muuse Maxamuud Dhoolayare iyo weliba kusimaha gudoomiyaha racfaanka gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh Cabdulaahi Axmed Ibraahim ayaa tilmaamay inay furitaanka maxkamaddani ka mid tahay istaraatiijiyadda guud ee garsoorka Somaliland, taasi oo ah in bulshada la wada gaadhsiiyo garsoorka.
Mahadda labaad waxaan u jeedinayaa deegaanka reer Harasheekh oo ugu horreeyo guddoomiyaha magaalada Maxamuud Dabaare Xayd, oo runtii aada isu xilqaamay oo gurigan qiimaha badan ee quruxda badan aynu fadhino ugu deeqay maxkamadda degmada Harasheekh inay milki u yeelato.
Waxaa halkan laga furayaa maxkamaddii degmada ee degmada Harasheekh. Aad iyo aad baa maaragtay ay ugu tahay bahda cadaaladda ama garsoorka in dadka lagu dhoweeyo cadaaladda.
Istaraatiijiyadda garsoorka ee waddanka ee guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddiga cadaaladda uu madax ka yahay waxay ku dhaqmaysay in dhoweydba in meel kasta oo mujtamac ku nool yahay oo degmo ah ama xataa tuulo camirana in la geeyo garsoor.
Waxaan idinku boorinayaa inaad maxkamadda marka hore la shaqaysaan oo isgarab taagtaan si ay howlaheeda si wanaagsan ugu gudato.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waddan waanu isbarbar taagana haddii Alla ka dhigo. Kolley booliisku weliba siduu suldaanku sheegayey waa lagama maarmaan inay gacan buuxda ay siiyaan.
Laba farxadood baa isu kay saaran. Midi waa iyadoo waxqabad muuqda aynu ka qabanayno, maxkamaddii degmada furayno. Midina waa anigoo dadkii dadweynihii reer Harasheekh maanta kala soo qayb galay xafladdan aada iyo aadka u qiimaha badan kala soo qayb galay. Aad iyo aad bay markaa ii tahay mataanayntaasu farxad weyn igu tahay, aad iyo aadna waanu soo dhaweynayaa.
Muuse Salamaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.